Baa la yidhi meesha ku dilay. Kaaga sii daranta ninka isagu muu soo dayn. Haddana kaaga sii daranka ninkani saldhigga intuu kaba baxay, cidda soo daysa oo intuu saldhigga ka baxay oo haddana may soo qaban. Kaaga sii daranta meeshii saldhigga oo dhan waa la faarujiyey, waa ka wada yaaceen, hal qof looguma iman baa lagu leeyay wix ciidan joogay. Marka waxaad moodaysaa kiiska in ma garanaysaa meelo badan ma kiiska ninkan waxbaa lagu daba socday, ma howlo badan oo dabada laga riixayay baa jira. Laakiin ninkan waxaa la sheegay inuu nin muddo dheer waddanka joogay ahaa, baaritaanka ragga ugu khabiirsan ahaa, iyagoo dhan ay wada yaqaaneen. Marka anigu waxaan is iri de kole warar badan baa soo baxay oo waxaa laleeyahay waa xitaa nin kale kula jiray kiiska oo magaranaysa keliya ma dilin oo wax saasaa laleeyahay. Bal adigu wixii aad ogtahay, Hargeysaad joogtaaye, bal noo warran inaade.
Horta in adeer ninkaasi Waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Bal garaaca meesha.
Shalay toole sidaad ogeyd nin ka tirsan ciidamada madaniga ee G36 ayaa isna nin ku dilay Burco. Waxna waa qabaa'il isdilay, waxna waa dowlad. Annaga ka reer ahaan ninkaa la dilay dee caaqil baa noo hadlay oo yidhi 3 cisho gudahood waa in la raaciyo labada nin mar la wada aaso. Taasaan leeyahay. Habar Jeclana anigu afhayeenuma ihiye, iyagaa dee ka hadli doona ninka laga dilay oo hawshooda ka hadli doona. Taasi waa qodob. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland lama wada laha. Maanta magaaladii Hargeysa way kala xidhan tahay, laba daamood bay u kala xidhan tahay, layskuma tallaabi karo. Daantaa Ciidagaluhu degan yihiin iyo daantaa Sacad Muusuu degan yihiin. Okay, madaxweynaha odaygan dhukuran ee meesha haystaa waa ninkaa jilicda san la ilmaaday reyaal aad u jeedaan ee aan laba eray waxba odhan karin. Qodobka saddexaad ee soo raaca waxa weeye, idinku markaad hadlaysaan waxaad tidhaahdaan Somaliland iyo Isaaq. Dee Isaaq isma raacin kartaanoo isma laha Isaaq. Annagu Habar Awal baana la idhaa, ma degno bari, ma degno. Run baa laga hadlayaa baasha. Laba reer baa idinla degan, waa reerkaa Habar Jecle ee aad baabiiseen ee halkaa annaga nagu caaya in maxaad iigu imaan weyday, igu difaaci weyday, iyo reerkaa biyaha iyo cambaha la cararayay Ceerigaabo. Maanta markii loo soo qalab qaatay Warsangeli go'aan soo qaatay, weli waxaan difaacanayaa Warsangeli le Isaaqow. Waar ma tahay run mise waa been intaas horta?
May, waa sax inaadeen. Warbal meesha garaaca ilmaadeen, warbal kor soo qaada dee shaashada ilmaadeen dabka saaray meesha, haddii kale dadku ma maqli doontaan hadal. Way garaaca shaashada, way ku soco inaadeen.
Anigu ma caadifad hadlaya dee, waxaan ka hadlayaa xaqiiqda jirta ee runtaan ka hadlaya. Anigu nin Habar Awala baan ahay, deegaankaygu waxa weeyi waa taqaanaa, bari ma dego, anigu galbeed baan degaa.
Aad baan kuu salaamaya, Cabdikariim.
Soo dhow inaadeen, sugo ogsiinaya Morgan.
Ha, Somaliland jabhadaa ka bilaabmay, labadaa reer jabhaday ku dhawaaqeen, ciidankii qaranku wuu taagan yahay halkaa. Niman dacawo ku dhejistay, niman nambara ku dhejistay baa dadkii intay Burco soo galaan dadkii laynaya. Hargeysa si aad u jeedo saraakiishii baa lagu dilayaa. Somaliland horta way u dhammaato, iyadii baaba khaatiyaan taaganoo annagu dee amar aanu bixinno oo aanu reer ahaan isku difaacno unbaa imika dhimanaya. Intay cuqaashu isku imaanayaan iyo qaabkaan isku difaaci lahayn ka qabiil ahaan annagay noo taalla. Laakiin wax idinku aad la dagaalantaan oo ama aad la hadashaan meesha maba jiraanba. Dowladdiiba way baaba'day, waa lagu kala tegeyba. Hargeysaa kala xidhan oo laba daamooda oo u kala xidhan.
Warheedha Cumarow, waan eegi doonaa taasi. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Reerkan imika dowladda qabsaday iyaginba haddana violenceka abuuraya oo chaoska abuurayo, maray Burco wax ku dilaan, marka saddexaad ay dil ku sameeyaan Habar Washii. Ma kursigayna ku qanacsanayn? Maxaa dhibkani waa maxay?
Maya, waxaa jirta iyagu waxay horta reerkan mabda iyagu waxay markooda horeba aaminsanaayeen Soomaali weyn la yidhaa. 30-kaa sano reerka keliya ee dhaqaalahooda iyo hubkooda iyo tiknikadooda ku ilaalinaya Somalilandta laydiin sheegaya dee annaga ahay. Maanta aniga markii xukunka layga qaaday ee holkaa uu ka ooyey ee uu yidhi Yusra Harti baan ahay, ee uu i basaasay, ee uu ciidankii Gooja Cadda basaasay, ee uu buurtii galay, ee uu ooyey, ee uu futada ka ooyey baa markii laysku yimid waxay war maanta waa maalintiisii, ha loo dhiibo. Waanu u dhiibnay. 2 bilood buu inaadeer imika xukunka haya. Raggii baa halkaa lagu dilayaa, dadkii baa halkaa lagu dilayaa. Marka idinka Ceerigaabo dee way idiin bannaan tahay, waa jaanis maanta Ramadaan weliba intaysan bilaabmin. Haddii aad 5000 oo wiil oo Dhulbahantan laysku daray iyo Warsangeli intay isku yimaadaan ay soo galaan, Ilaahow Rabbilcaalamiinkan ku dhaartay inaanaan u soo gurmanayn baa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tollaahiya. 24 saacadoodna waad ku qabsan kartaa, sababto waaba jaanisba, waabay bannaan tahayba. Warku macadiye, 24 saacadood baad ku qabsan kartaa. Maxaa jooga ciidanka qaranku? Waa ayo? Waa Beelde, waa Arab iyo Habar Awal.
Deegaankiisii maaha.
Warkaas warkaas landheere waa cad yahay.
Halkaasuu Ma difaacayo.
Ha, waaya. Waaya.
Deegaan baa laga hadlayaa baasha. Dad aan nasiibiyad lahayn oo gaajoonaya oo aan waxba maamuli karin oo wada dhukuran oo aan go'aan lahayn oo caadifadaysan oo maleeshiyaada wadankii qabsada.
Wareere, Cumarow, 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 adiga laftaada waxoogaa isir dejiyo. Waxaan rabnaa inaan si siyaasadaysan wax uga hadlano. Waxaad iiga warantaa, waxaad igu tiri reerkan Soomaali weyn bay u socdaano, kursigiiba kuma qanacsana. Midaan kale ku weydiinaya waxa weeyaan, meesha madaxweyne iyo administration baa jira. Hadda imika Liibaankii yaraa, Liibaan Alcadaala, ninka dadka caayi jiray, qabaayil ku caayi jiray wuu ahaa. Ninka wuxuu ahaa mataqaanaa wax kasta nacamda dhibaatooyin badan soo gaadhay. Marka in jeelasha loo furfuro soo dadkii kale kama xanaajinayso? Ma habara washii baa dabacday oo isleeyihin waxba idinku samayn maayaan? Ma ninkan madaxweynaha baan weli aragtidiisu meel fog ahayn? Ma la taliyaashiisa waxa samaynaya, waxaan wax samaynaya xanaaqsani? Ila kursigii bay heleen intay iyagu wax dejin lahaayeen, ay political stable samayn lahaayeen. Waxa samaynaya waa ayo? Adoo raalli ah,
Adaan su'aal ku weydiinaya, adigoo nin hartiyaan su'aal ku weydiinayaay. Cabdiraxmaan TV baad ka daawatee, ma nin markuu hadlayo ummad la hadlaba mise waa nin buug ka akhriya in salaamu calaykum xataa loo soo qoro? Adaan su'aasha ku weydiinaya hadda.
Okay, waa yahay. Soo la taliyaal male? Soo la taliyaal male?
Ee la taliyaha walaal yar ciidagala ah oo dhukuran oo dhiman dhimana ah oo maskax ahaan aan u caafimaad qabin baa la taliyo. Wasiirka madaxtooyada ugu magacaabo Khadar baa lagu yidhaahdaa, Khadar baa la yidhaahdaa. Kaasi muxuu kusoo kordhinaya?
Maya. Eeg, imaad fahmin, imaad fahmin. Kursigan reer baa rabay, maaha Cabdiraxmaan oo keliya maaha. Reer Garxajis la yidhaha baa kursigan rabay, muddo dheerna wuu ka maqnaa.
Waaleysaa meesha ninkan Cabdikariim barnaamij buu ka waday, waxbaanu dhagaysanaynay. Ninkaasa in yar la siiyey, bal hawlihii kale ha galee sugdeen.
Waraadha naga fadhiisanayo, iska fadhiiso qolka, waanu ka sheekaysanaa, siyaasad baanu kaga hadalnahay. Adoo raalliya, please, you have to respect it. Waad soo boodaysaa, qofkii baad faraadaysa, mana garanaysid. Fi Cumar, waxaan ku weydiiyey, war hadha adigu ne, what's the problem? Dhibaatada ku haystaa maxay tahay?
Maxaa inaadeer jira dee inaadeer war bal horta waa yahay, suga dee ilmaadeer, waa qaybinaynaa hadalka, sug afooyan waa ku siinayaa inaadeer
Qayba maaha dee, bal barnaamij baad waday, sawirada wixii kale, baaqigii kale, warkii.
Waar barnaamijka wadna waa kanba, wax kaleba maaha inaadeen, waa kan laftiisa, adoo raalliya.
Waynu gelaynaa inaadeer, balgacaliya dee, sug, waa yahay inaadeer, waryaa ilaahay afayeen isdeji bal waa yahay.
Cumarow, Ha, Cumar, waxaan ku weydiinayaa.
Cabdiqaadir, su-aashaada ugu dambaysa weydii inaadeer, waa ku siinaya adiga.
Maya, dad wuxuu ka xanaaqayaa.
Kuu dambeeya wiilkan sii orda degdegaya, hayna dhaafo, kabacdi waan isku dhiibaynaa.
Wuxuu moodayaa ninkani inaan Somaliland u doodayuu moodayaa. Mood waxaan waa arrin investigation ah. Sababta dadka reerkan idina kursiga, reerkan kursiga qabsaday, reerkan kursiga qabsaday, sababta ay political stable u samayn laayihiin baan rabnaa inaan raadino.
Maya, maya,
Ma
Inaadeer,
oo dadka u laynayaan oo tani
cuqdadii baa ka luman?
Boloticalkii ninkii dhukurnaa ee qabiilka caayi jiray ee Liiban Alcadaala saldhigyadii intuu galo soo duubaya oo leh anigaa uu hagaajinaya. Ma dowladda noocaasa ee liidata waa dowladdii ugu liidatay Somaliland intii ay xukunka haysay. Ninkii soo mara Cabdiraxmaan Cirraa ka kowa, waa dowladdii ugu liidatay ee Somaliland abid soo marta. War ilmaadeerayaal, harti haddaad tihiin oo aad leedihiin deegaamadeedii baan dufaacanaynaa, annaga ka beel ahaan Subeer Awal baana la yidhaahdaa, idinma soo soconno. Ceerigaabo diinta Allaha iga saaro, 5000 oo wiil oo loo qaybiye Dhulbahantay iyo Warsangeli haddii ay caawa ku soo dhaqaaqaan, diinta Allaha iga saaro, hadday beeshaydu soo dhaqaaqdo oo ay tidhaahdo waxaan garab istaagayaa ama Arabuu soo dhaqaaqo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, 30 daqiiqo soo 30 daqiiqo maaha, 30 daqiiqa lagu qaban karaa. Adigu wax kalaad ka hadlaysaa. Ma markaan xaqiiqda kaala hadlaya halka ay naga marayso.
Waaye.
Hargeysa kala qaybsan oo laba daabood u kala qaybsan.
Waaye, horta inaadeer horta Horta waaye inaadeer Cumar, haa, horta waa mahadsantahay inaadeer. Horta Ceergaabo inaadeer waa magaaladaan degannahay, waanu joognaa, waanu u diyaarsannahay, qorshaheedin hadda waa ku jirnaa. Taas waa arrimo ma garanaysaa ee waqti dhow baad adigu wax maqlaysaa. Haddii dadku kolley annagu meesha cidna u joojin mayno. Taas waa qodob inaadeer, annagana weydiiye, annagaa war badan ku haynay. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaadeer, adoo mahadsan, waxaan siinayaa ninka afhayeenka baan siinaya xoogaa laga inuu degdegayo. Cumar Cabdiqaadir iyo Niini iyo waa qolka waa ku sheekaysanaa, iyagu waa joogayaan. Cumar, waxaan ku weydiinayaa su-aashayda inaadeer ugu dambaysa aan dadku ay rabaan inay fahmo waxa weeye, Allah u naxariistay ninkaas maanta la dilay ee Cabdi Cali, runtii nin dadka oo dhan waxa weye aad garanaysaa ee long time meeshaana joogay, waa Allah u naxariisto, waa idinka taxsiinaa horta. Laakiin meesha waxa yaalla waxa weeye, meesha ma keligii buu ninku saldhigga taliye ka ahaa, mise waxay ahayd ciidan isku dhafo oo dee reer Isxaaq oo dhan meesha ka kooban oo boolis ay ahaayeen meesha waxa degan, mise dad waxay ahaayeen hal beela bay ahaayeen?
Horta daanta lagu dilay waa
Ilaa xogti ya waan garanayaa. Ma hebel moogadaas lagu dilay Maxamed Mooga.
Horta daanta lagu dilay daantii Ciidagalahay ahayd.
Waaye.
Markaa waxaa laga yaabaa taliyaha in loo soo magacaabo, taliyuhu keligii uu kala joogay baa
Waa Jibriil Abokor soo maaha isagu?
Haa.
Waaye.
Marka waa taliyo loo soo magacaabo meesha la jooga. Taliyihiina nin xidhan oo xidhnaa oo dambiile ah baa intaa laga furay la soo daayay isagoo hurdo tooriyeeyoo dilay. Taa macnaheedu annaga hore laba nin baa loo dilay inaad Ah, waa mission.
Waa mission markaa.
Gabadh hore
Dhowr wey, dhowr wey.
Dhowr nin baaba lagu dilay Cabdikariimow, ninkana
gabadh horena gabadh iyo wiil madaxtooyada ka tirsanaa.
Waa dhowr mid reer Samatra xitaa Ceergaabe lagu dilay waay.
waa Lumqaan kii yara mataqaanaa? Numcaan maxaa kii yaraa ee ku jir jiray?
Luqmaan, Luqmaan, Luqmaan waay.
Luqmaan adeerkii wey, adeerkii Rumo waay.
Ha, Luqmaan laftigiisu wuu soo dhigay, wuu soo
Walle niyow haddaanan maanta ku maanta haddaan ku arkay ilaa beejki beeshiisa. Ha, waa adeerkii miyaa?
Marka niyow Somalilaanta aad ama markaad Garxajis iyo Habar Jeclo oo waalan oo ciilqabayaala la doodaysaan, Somalilaanta lagu sheegay anigay ahayd, anaa kula dagaalamayay, anaa xabadda
May, ninkan waa fashilmay. Ma horta ninkan horta waa fashilmay ninkan.
Laascaanood anigaa la dagaalamay. Ii kaadi inaade xilliyaba Muuse Biixi Cabdi nin xilliyada
Cumar wuxuu taagan yahay, Cabdikariimo, Cumar wuxuu taagan yahay, war reer waala baana qabsay, naga soo gaara Hartiyow.
Maya, maya.
War maye, nimanku niman caadiya ma aha be. Waxay yihiin nimanka dadka ugaarsanaya, waa ciilqabayaale.
Wallaahi bilaahi tullaahi, hadday xabadi dhacdo oo diin Allah iga saaro, diinta Allah iga saaro, ciida kale taayirkaan marinaya 30 daqiiqo igu qaadan mayso ilaa airportka inaan gebagabeeyo. Laakiin beeshu maadaama hadda aan xukunka ka degnay, annagaan dhib rabin dadkan cuqdadaysan ee caadifadu qabto. Kolley odayaal baanu leenahay, dee dhaqan baanu leenahay. In annaga nalalaynayo waanu u jeednaa, dee waa laga damqanaya oo laga dagaalami doonaa oo go'aan baanu
Laakiin de waad uje inaadeer, laakiin waa inaadeer, laakiin markii koowaad maaha, markii labaadna maaha. Sibaa horta wuxuu khaldan yihiin idinka laftarkiina dhexdiina marka si loo eego, si loo
Niyow, dhibaatada jirtaa waxay tahay suldaankii guud ayay dacaamka ag fadhiisiyeen, dadkii reerkii baa la kala qaybiyey.
Wade suldaanka maxaa idinka galay idinka? Idinku ma suldaan baa ka amar qaadataan idinku?
Maya, dee waa dhaqankii soo maaha, waa dhaqankii soo maaha ay wax ka go'aysay, talada ka go'aysay. Laakiin imika iyagaabay dhibaata ku soo socota. Aniga imika waxaa laygu caayay iyadoo intaasoo nin layga dilay anoo xukunkii haynin, Ceerigaaba ila difaac oo Ceerigaaba aniga ma hooyaday baa degan, adaa degan oo saabuunta iyo biyaha la cararaya maa dufaacad. Haddii laba tiknika kusoo dhaqaaqdo Isaaqow baa laleeyahy. Dhibaatada jirtaa intaas inaad
Way waalan yihiin, way waalan yihiin.
Biyaha la cararayay oo dad guryahoodii jooga ku doontay oo nabad ahaa oo ku dhaqaaqay, haddana kaana ila difaac. Bal adigu caqliga noocaasa maaragta adigu?
Waaya, inaadeer muurka ii gal Cumar, bal asxaabta kale aan siinaya, adna ila joog inaadeer, waan ku siinayaa inaadeer gacaliya.
Intaa kale-
Bal horta asxaabta kalena waan siin. Ninka afhayeenkaan ugu horumarinaya ninkaas waxaan umalaynaya isagu waxaa laga yaabaa inuu yara degdegaya. Afhayeen qaado, mas-uul qaado.
Maya.
Bal noo waran, wararku waa badan yihiin.
Maya, Cabdikariim.
Ha, wararku waa
Maya. Eeg, meesha idaacaddaad soo furtay waxaa tidhi waxaan ka hadlayaa wax federaal la soo wado, waxaa tiri oo kale waxaan ka hadlayaa safiirkii. Dee warbixintii baan anigu islahaa waa la dhegaysanayaayo, meeshiiba dee muran baad gelisay. Marka warbixinii miyaad iska daysay?
Maya, iskama daynin adeer, waaya 2 daqiiqo isiiya. Waxaan rabaa inaan waayahay inaad halka adaa ku xigan adaana waay in adeer horta waxaan rabaa waay halkaas ii daa waaye haddaad inaad waay waan ku soo celinaya.
Maaragtay macluumaad
Waana waa run, waan sheegay, waa run. Wax weeye asxaabta iga soo dhex gashay. Markii horeba anigu idaacadda waan shiri jiray, waan hadli jiray, markaa kabacdi waan dadka soo qabsan jiray, dadkuna way dhegeysan jireen wixii aan xog hayo. Kabacdi waa laga yaabaa xoogaa yarku way dadku way yara dahsadaan baan isiri, saasaa keentay. Warar badan baa soo baxaya. Markii laga tago ninka marxuumka, Allah u naxariiste, waxaa soo baxaysa in ayaan dhowid safiirka ninka u fadhiya magaalada Muqdisho Turki uu Turki tegay magaalada Hargeysa. Arrinka la iyagu ku sheegeen waxa weeye, waxay yidhaahdeen waxay samaynayaan horumarintu ka shaqeynaya, laakiin been bay ahayd. Nimankan meesha jooga dowladda Soomaaliya ayay la wadaan oo rabaan inay wadahadalkii la furaan. Halkaana waxaa kasoo socota in dowladda Xasan Sheikh iyo arrintii Jabuuti, hadda ninka qare inuu fadhiya African igadkii jooga ama meesha magana African jooga hadda la doortay, odaygan Maxamed Jabuutiyaanka ah. Dee ninkaasi hadda waxaa laleeyahay arrimuhu kala shaqeynaya Xasan Sheikh iyo dowladda Jabuuti waxa weeye in wadahadaladii deegaanada la soo celiyay iyo dowladda Soomaaliya. Arrinkaasuuna u tegey, laakiin dadka meesha jooga keliya waxaa loo sheegay inay yidhaahdeen dhaqaalaa la siinayaa ama horumarin bay ka shaqeynaysaa. Iyaguna way ka warhayaan, ergey bay magacaabeen odaygan Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkan laleeyahay Xirsi. Arrinkaa way ku jiraan, wayna ka shaqeynayaan. Galabtadaasa xitaa waraaq laga soo saaray. Waaya, halkaas waa qodob, waa id maqlaysaa waan filaya. Arrinka kaloo meesha ku jira waxa weeye, warar badan baa soo baxaysa ina iyadana waxa weeye waxaad moodeysaa magaalada Burco inay runtii hadda qalalaaso badan ka jiro. Nimankan hadda Somaliland joogay, odaygan Cabdiraxmaan Ciro, suuqii magaalada Burco hadda waxaa lagu leeyahay ilaa iyo dhowr iyo toban askari baa loo sameeyey, waxaana laga cabsi qabaa ilaa iyo maalmahan oo dhan in la gubo oo dab loo qabsiiyo. Marka waxay dadku isweydiinayaan oo su-aasha meesha ku jirtaa, awal waxaan Somaliland kama jiri jirine, maxay tahay cabsidan intan la ego deegaanadan kusoo kordhay? Ma nabadgelyadoodii baa gacan meesha ka baxday? Ma siisankii baa gacanta ku jirin? Ma ummad kalaa meesha soo gashay?
Arrimahaasoo dhan dadku way isweydiinayaan. Waaya, qodobka kaleoo meesha ku jira waxa weeye oo meesha saaran oo ka mid ah ninkii Ceergaabaha.